Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshaynayaha inuu dalka geliyo xaalad dagaal oo qusaysa ciribtirka argagixisada. Wadamada Eritariya iyo Masar oo ku dhawaaqay go'aan looga hor istaagaya Itoobiya inay cagta geliso biyaha Badda Cas kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Dowladda Soomaaliya oo maanta si rasmiya ugu biidhay bangiga dhoofinta iyo soo dejinta ee qaaradda Afrika. Dowladda Kenya oo faahfaahin ka bixisay khasaaraha ka dhashay weerar ay kooxda argagixisada ee AS ka fulisay qaybo ka mid ah dalkaasi. Iyo dowladda Soomaaliya oo dalka dib ugu soo celisay kana dejisay magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku dhibaataysnaa waddanka Liibiya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehe raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaase ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud iyo la taliyaashiisa dhinaca amniga ayaa diyaariyey xaalad dagaal oo dalka lagu soo rogayo, taasoo la xidhiidha dagaalka lagu ciribtiraya kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Sidaa laga soo xigtay xubno ku dhow madaxtooyada Soomaaliya, qorshahani ayaa quseeya iskudubaridka iyo joogtaynta howlgallada ka dhanka ah argagixisada, kuwaasoo haatan ka socda qaybo ka mid ah gobollada koonfurta iyo bartamaha dalka. Qorshahani waxaa la sheegay inay madaxweynaha u soo jeediyeen khubaro amni iyo qaar ka mida la taliyaashiisa si looga gun gaaro wejiga labaad ee dagaalka lagu ciribtiraya argagixisada, iyadoo haatan ciidamada qalabka sidaha ee dalka Soomaaliya ay haystaan hub casriya oo ay ka mid yihiin diyaaradaha dagaalka ee darooniska, kuwaasoo awood u leh inay burburiyaan bartilmaameedyada waaweyn ee kooxdu ay ku leedahay gudaha dalka. Ilaayo hadda warbaahintu ma helin wakhtiga rasmiga ee madaxtooyadu ay qorshaynayso inay ku dhawaaqdo xaaladani dagaal ee dalka looga dhawaaqayo si looga guulaysto kooxda argagixisada ah ee AS, taasoo dhibaataynaysay shacabka Soomaaliyeed 20-meeyadii sane ee u dambaysay. Dhinacyada mucaaridka ku ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si aaminsan in qorshahani uu yahay mid dib loogu dhigayo doorashooyinka dalka ee sannadda 2026. Qaar ka mid a qobarada amniga oo aynu wax ka weydiinay qorshaha ay imika diyaarinaysa dowladda iyo waxa uu ku saabsan yahay ayaa inoo sheegay in tani ay keeni karto waxyeello ka dhanaha rayidka ku sugan goobaha ay maamusho argagixisada ee gobollada koonfurta iyo bartamaha dalka. Xaaladani dagaal waxay ka dhigan tahay joogtaynta duqaymaha iyo weerarada ka dhanka ah fariisimaha argagixisada ee ku yaala gudaha dalka, iyadoo ay ka dhalan karto in diyaaradaha dagaalka ee imika ay haystaan ciidamada xoogga dalku si aan kala sooc lahayn ay u burburiyaan magaalooyinka ay maamulayso kooxdu ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha dalka, halkaasoo waxyeela ay ka soo gaari kardho dadka rayidka ah. Hase ahaatee, dowladda federaalka ayaa bilowday maalmihii dambe in ay digniino siiso dadka rayidka ah ee weli ku sugan magaalooyinka iyo dhulka ay maamusho argagixisada, halkaasoo dowladdu ay maagan tahay inay ka fuliso duqaymo aad u culus oo dhulka lagula simayo dhammaanba goobaha ay joogto argagixisada.
Maalmihii ugu dambeeyey, dowladda federaalka ayaa duqaymihii ugu ballaarnaa ka fulisay qaar ka mida magaalooyinka ay joogto argagixisada, sida Alkawsar oo ku taalla gobolka Shabeellaha Dhexe iyo magaalada Jilib oo ah caasimadda ururka argagixisada AS oo dhacdaha gobolka Jubbada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale faray, sida wararku ay sheegayaan, madaxda maamul goboleedyada in ay xidhaan tuutaha, bilaabaanna dhankooda abaabulka howlgallada ka dhanka ah argagixisada, iyada oo la howlgelinayo dadka shacabka ah iyo ciidanka daraawiishta si ay u bilaabaan howlgallada, kuwaasoo culays lagu saarayo meel walibo ay joogto kooxdu. Amarkani waxaa si gaara loo siiyey madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo hadda maamuladoodu ay ka mid yihiin meelaha ay joogto argagixisada, si loo mideeyo howlgallada ka dhanka ah kooxda, iyadoo hadda dowladdu ay maagan tahay inaan dib looga soo laaban dagaal ka bilowday ilaa lagu soo afjaro qofka ugu dambeeya argagixisada ee ku sugan dalka. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si joogto ah u helaysa taageerada caalamiga ee lagu siinayo dagaalka argagixisada, iyadoo maalmo ka hor ay ciidanka dowladdu gacanta ku dhigeen diyaaradaha hoolan ee lagu farsameeyo dalka Turkiga ee Bayraktar Akinci, kuwaasoo awoodaha inay si dhammaystiran u baabi'iyaan bartilmaameedyada argagixisada. Itoobiya ayaa la kulmaysa caqabado ku saabsan helitaanka marin ku yaala biyaha Badda Cas, kadib markii Masar iyo Eritreya ay ka hor yimaadeen in dalalka aan xeebaha ku lahayn biyaha Badda Cas ay ka qayb qaataan ammaanka biyaha, iyagoo ku dooday in ay ka imaan karto khatar cusub arrintaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Eritreya, Cusmaan Saalax, oo booqday magaalada Qaahira ee caasimadda Masaarida, ayaa waxa uu sheegay in dalalka aan xeebaha lahayn aysan wax door ah ka ciyaari karin nidaamka amniga ee Badda Cas, sida uu sheegay afhayeenka madaxweynaha dalka Masar, Ambasador Maxamed Al Shinaawi. Maxamed Al Shinaawi ayaa waxa uu sheegay in Cusmaan Saalax uu soo gaarsiiyey fariin uu soo diray madaxweynaha dalka Eritreya Asaasi Afwarki madaxweynaha Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar Cabdilfataax Al Siisi, kaasoo sheegay Masar inay ka go'an tahay xoojinta xiriirka ay la leedahay Casmara. Waxa uu intaa ku daray in wadahadalkani uu diiradda saaraya xasiloonida gobolka iyo iskaashiga amniga. Badri Cabdaleeti, wasiirka arrimaha dibadda ee Masaarida, iyo Rashaad Xasan, madaxa adeega sirdoonka guud ee dalka Masar, ayaa ka qayb galay kulanka ka dhacay magaalada Qaahira. Labada wadan ayaa xoogga saaraya in dalalka xeebaha leh ay hogaamiyaan maamulka biyaha Badda Cas iyo inaan la aqbali karin ka qayb qaadashada dalalka aan xeebaha lahayn ee maamulka biyaha. Kulanka wasiirada ee ka dhacay magaalada Qaahira waxaa lagu go'aamiyey in Itoobiya aysan waxa lug ah ku yeelan karin ammaanka iyo dhaqdhaqaaqa biyaha Badda Cas. Haddii kale, waxay sheegeen intaasi ay ka dhalan karto khatar cusub oo aan hadda lagu baraarugsanayn. Toddobaadkii hore, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in helitaanka biyaha Badda Cas uu u yahay dalkiisa mudnaanta ugu weyn, balse waxa uu meesha ka saaray duulaan lagu qaado Eritreya arrintani awgeed, waxaana uu carabka ku adkeeyey in xalka uu ku salaysan yahay isku dheelitarnaan iyo mabda'a suuqa, isagoo ka digay in haddii aan la xallin arrintani ay keeni karto dhibaatooyin mustaqbalka ka yimaada gobolka. Intii uu wasiirku ku sugnaa magaalada Qaahira, Eritreya iyo Masar waxa ay ka wada hadleen arrimaha Suudaan iyo Soomaaliya, iyagoo muujiyey walaac ku saabsan khilaafka muddada dheer socday ee Suudaan iyo saamaynta gobolka, waxayna caddeeyeen taageeradooda dadaalada nabad soo celinta iyo ahmiyadda xasiloonida Soomaaliya ee la dagaalanka argagixisada iyo ilaalinta amniga gobolka.
Ka hor safarkani, Cusmaan Saalax ayaa booqday dalka Sacuudiga, halkaasoo uu kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Sacuudiga, Faysal Binu Farxaan, wuxuuna u gudbiyey fariin ka socotay madaxweynaha Eritreya Esaasi Afwarki Maxamed Binu Salmaan Binu Cabdilcasiis, dhaxal sugaha boqortooyada. Itoobiya ayaa isha ku haysa badda Soomaaliya oo ah midda ugu dheer Afrika, iyadoo Abiy Axmed dhowaan uu yimid magaalada Muqdisho oo Xasan Sheikh uu kala hadlay sidii Itoobiya loo siin lahaa marin ganacsi oo ku yaala biyaha badda ee dalka Soomaaliya. Hase ahaatee, wadamada Masar iyo Eritreya ayaa si weyn uga soo horjeeda in Itoobiya ay qoobka soo geliso biyaha badda, gaar ahaana kuwa Badda Cas, arrintaasoo ay u arkaan mid khatar ku ah amnigooda, maadaama ay jirta xurguf soo jireena oo Addis Ababa kala dhaxaysa labada wadan ee Eritreya iyo Masar. Masar iyo Itoobiya ayaa sannado badan iskugu tukubayay olobooca, taasina waxay ka dhalatay mashruuca biyo-xireenka ee Addis Ababa ay ka fulinayso biyaha webiga Niilka ee burqadaha dalalka Itoobiya, Suudaan iyo Masar, islamarkaana 90% in ka badan ay ku tiirsan yihiin shacabka Masaarida. Qaahira waxay doonaysay in Itoobiya ay joojisa mashruuca biyo-xireenka kadib markii hoosu dhac uu ku yimid qulqulka biyaha ee gaaraya dalka Masar. Hase ahaatee, Itoobiya ayaa diiday inay wax wada hadala arrintani kala furto Masar, maadaama ay ku dooday in webiga qolo walba inta ay ku leedahay ay ka faa'iidaysan karto. Sidoo kale waxaa jidha xiisad soo jireen oo u dhaxaysa dalalka Eritreya iyo Itoobiya, taasoo sare u kacday maalmihii lasoo dhaafay kadib markii labada dal ay heshiis gaareen sanadkii 2018-kii, kaasoo Abiy Axmed uu ku mutaystay bilada nabadda ee Nobel Peace Prize-ka. Mas-uuliyiinta Itoobiya waxay aaminsan yihiin in xiisadda labada dal ee dhanka xaduudda iyo eedeymaha sii kordhay toddobaadyadii dambe ay si weyn ugu lug leedahay dowladda Masar oo dabada ka riixaysa Eritreya si looga hortago in Addis Ababa ay u soo dhowaato dekadda Casab oo ay ku haminayso qabsashadeeda. Inkastoo Abiy Axmed uu maalmo ka hor meesha ka saaray in ay qorshaynayaan duulaan ka dhanaha dekadda Casab iyo guud ahaanba Eritreya, haddana wasiirka arrimaha dibadda ee Eritreya Cusmaan Saalax waxa uu sheegay in ay la yaaban yihiin hamiga guracan ee Itoobiya ay ku raadinayso marin badda oo ay ka hesho dalalka la deriska, isagoo ugu baaqay beesha caalamka in lagu cadaadiyo Addis Ababa joojinta xadgudubyada ka dhanka ah wadamada la deriska ah. Saddexda waddan ee Eritreya, Masar iyo Soomaaliya ayaa mar u midoobay Itoobiya intii ay taagnayd xiisadda Muqdisho iyo Addis Ababa ee ka dhalatay heshiiskii Abiy Axmed uu la galay Muuse Biixi 1-da bishii Janawari sannadii 2024-tii, iyadoo markii dambe labada dal ay dib u soo celiyeen 2025 xiriirkoodii dhanka diblomaasiyadda, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ay booqashooyin ku kala bixiyeen magaalooyinka Addis Ababa iyo Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah uga mid noqotay heshiiska Bangiga Dhoofinta iyo Soo Dejinta Qaaradda Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo Afreximbank. Tani ayaa Soomaaliya ka dhigaysa dalkii 53aad oo xubin ka noqda hay-adani maaliyadeed ee ka howlgasha guud ahaanba qaaradda Afrika. Ku-biirista Soomaaliya ee Bangiga Dhoofinta iyo Soo Dejinta Qaaradda ayaa lagu caddeeyey qoraal rasmi ah oo uu saxiixay wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Xirsi Jaamac Gaani, kaasoo lagu wargeliyey in Soomaaliya ay aqbashay heshiiska aas-aaska ee bangiga, islamarkaana ay qaadayso dhammaanba tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si loo dedejiyo ansixinta heshiiskani. Dowladda Soomaaliya ayaa ku tilmaamtay xubinnimada Afreximbank tallaabo muhiim ah oo horey loogu sii qaadayo kobaca dhaqaale, horumarinta kaabayaasha ganacsiga iyo warshadaha ee dalka. Waxaa kaloo ay xustay in tani ay Soomaaliya ka caawinayso ka qayb qaadashada.
Dadaalada isku xirka qaaradda Afrika, gaar ahaana iyadoo loo marayo aagga ganacsiga xorta ah ee Afrika. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha guddiga agaasimayaasha ee Afreximbank ayaa si diiran u soo dhoweeyey go-aanka Soomaaliya, isagoo tilmaamay in isdhexgalka uu kor u qaadaya faa'iidooyinka labada dhinac ee iskaashiga cusub. Dhinaca kale, guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa xusay in dadka Soomaaliyeed ay caan ku yihiin ganacsigooda iyo hal abuurkooda dhaqaale, wuxuuna ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed inay si wanaagsan uga faa'iidaystaan fursadaha ballaaran ee ku biirista bangigani. Soomaaliya ayaa sannadihii dambe xoojinaysay joogitaankeeda gobolka iyo ka qaybgalka ururada iyo dalladaha qaaradda, iyadoo xaqiijisay ku biirista Urur Goboleedka Bulshada Bariga Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo EIC. Waa tahay, halkaad weli nagala socotaan waa shabakada Garaad TV. War ka soo baxay booliiska dalka Kenya ayaa lagu sheegay in xubno ka tirsan kooxda argagixisada ee AS ay weerareen xero ku taalaha deegaanka Faafi ee magaalada Gaarisa, waxaana ku dhintay lix askari oo ka tirsan ciidamada kaydka ee booliiska dalka Kenya, sida lagu xaqiijiyey bayaanka Nairobi. Booliiska Kenya ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan meydadka laba ka mid ah raggii ka tirsanaa argagixisada ee weerarka fuliyey. Waxaa baaris ku haya waaxda dembiyada booliiska si ay u ogaadaan deegaanka ay ka soo jeedaan. Wargeyska The Star ee ka soo baxa Kenya ayaa sheegay in xubnaha ka tirsan argagixisada ay baxsadeen qaarkood iyagoo dhaawac ah, waxayna afduubteen dad ku sugan deegaanka Faafi ee ismaamulka Gaarisa oo weerarkaasi uu ka dhacay. Afhayeenka adeega booliiska ee dalka Kenya, Michel Mashiri, ayaa waxa uu sheegay inay xoojinayaan dadaalada lagu sugayo amniga, islamarkaana looga hortegayo weeraro cusub oo argagixisadu ay fuliso. Wuxuuna xusay in ciidamo dheeraad ah la geeyey deegaanka Faafi ee mashaqadu ay ka dhacday. Weli waxaad daawanaysaan qaybaha dhexe ee wararka. Waxaa maantay dalka dib loogu soo celiyey in ka badan 140 dhalinyaro Soomaaliyeeda, kuwaasoo ka soo laabtay dalka Liibiya oo tahriib ay ku tageen. Waxaana dhallinyaradani badankood laga soo daayey kooxa magafayaal ah oo ku haystay xabsiyo ku yaala dalka Liibiya. Dhallinyaradani dalka dib loogu soo celiyey oo gaaraysay 45 qof ayaa 37 ka mid ah laga dejiyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halka inta kalena laga soo dejiyey garoonka diyuuradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey dhallinyaradani laga soo celiyey dalka Liibiya, waxaana wejiyada dhallinyarada ka soo laabatay Liibiya laga dheehan karay sida ay ugu faraxsanaayeen inay ku soo laabtaan dalkooda muddo lagu dhibaataynayay dalka Liibiya dhexdiisa. Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan dalka ku soo celisay dhallinyaro Soomaaliyeed oo tahriib ku tegay dalalka ay Liibiya ugu horreyso, waxaana dhallinyaradani laga soo daayey magafayaal afduub ahaan u haystay xeryo ku yaala gudaha dalka Liibiya. Inta badan dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka cararaya dalka Soomaaliya si ay u gaaraan qaaradda Yurub ayaa safarkoodu uu sii maraa dalka Liibiya, halkaasoo ay joogaan kooxaha ibtilaysan ee magafayaasha, kuwaasoo inta qabtaha dhallinyarada cinqaab adag oo ay marsiiyaan kadib ka qaata lacaga madax furasha. Marar kala duwan ayaa lagu baahiyaa baraha bulshada muuqaallo argagaxleh oo muujinaya dhallinyaro Soomaaliyeed oo lagu silcinayo xeryo ku yaala gudaha dalka Liibiya, iyadoo qofka lagu amrayo inuu waco waalidiintiisa ku sugan gudaha Soomaaliya si ay u soo diraan lacaga madax furasho ah oo qofkani lagu sii daynayo. Dhallinyarada qaarkood ayaa marka laga bixiyo lacagahaasoo kumanaan kun oo dollar gaaraya kadib, haddana waxaa dhacda in qaarkood ay la kulmaan musiibada badda, halkaas oo ay noloshoodu ku soo dhammaato. Wararkii ugu dambeeyee Soomaalida waa nagaynta nabaday.